Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxa weeyaan guddigu aad bay u mahadsan yihiin. 97-dii markii Ceeri Gaabo, ninkii garanaya garanayee, Masabuurta iyo Cabdulla Xaamudku isku laayeen, ayaa laba nin oo muddo kale haysa soo taagay. Markii lala hadlayey dadweynihii, waxay yidhi: "Annagaa isku kiin dirnay, annagaana heshiinay, idinkuna heshiiya." Labada jiif caaqila halkan ka hadlayey waxaa laga doonayaa inay yidhahdaan: "Annagaa dabka hurinaynay, annagaana heshiinay, iniguna heshiiya." Raganimadu waa sidaa. Hadday kuu qalloocdo iyo hadday kuu toosan tahayba, waan qaataday ku dhashaa, Ilaahayna ku aqbalaa. Bini aadamku khilaafaadka isagaa keena, isagaana xallila. Ummaddii khilaafaadkeeda xallili weyda way guuldarraysataa, wayna baaba'daa. 2017-kii iyo halkan soo maray, halka dhinacaasaan tago, carruur yaroo dhagax ku fadhida. Imtixaanaadkiina way soo dhowaayeenoo odayaashii baan u yeedhoon ku yidhi: "Haddaad ardayda haddaad iminka heshiin weydaan," oo markaa markii xaggaana tuuladaana la soo baabiiyey dabadeed weeyaan, "imtixaan bay naga qaadi maayaan," ku yidhi. "Laba imtixaan qaadi mayna, meel baa lagu wada qaadayaa," baan ku yidhi. Imtixaanka iskuulkii inanta magteeda lagu dhisay ee uu dhisay odaygii Dhoolayare ee dibitaatiga ahaa ee ninka bari la baxay, in ay maanta Ceelafweyn ku qaybsanaato oo laga faa'iidaysan waayo waa nasiib darra wey. Dib baan u soconnaa, war hore aan u soconno, horaan u soconno. Waxa weeye arrinku wuxuu u baahan yahay in ragannimo iyo calow adayg lagu qaato arrimaha. Arrimaha ha la qaato, munumunada ka daaya.